Sicir bararku waxa uu ka mid yahay aafooyinka ugu xunxun ee saamaynta ku yeesha nolosha aadamaha. Waxaa albaabada loo xidhaa kumanaan ka mid ah ganacsatada yaryar ee kala duwan. Haddaba ka dambaysa sare u sii kacaya, waxaanuu saameeyey adeegyada kala duwan ee bulshada sida quutal daruuriga iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka. Waxaana kor u kacaya waxyaabaha ay bulshadu ugu isticmaalka badan tahay sida khudradda iyo hilibka. Haddaba bulshada danyarta ah ee lagu tiriyo dabaqada hoose ee nolosha ayaa maalinba maalinta ka dambaysa nolol adag kala kulmaya sicir bararka xadhgaha goostay. Kuwani waa ragga ka ganacsada hilibka xoolaha, kuwanna waa hooyooyinka ka ganacsada khudradda. Waxay sida fiinta uga qayliyeen kor u kaca sicir bararkan aan xaddiga lahayn, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Basasha, baradhada.
Markaynu soo qabanay maka xabuubta oo kale, imisuu ahaa markii hore qiimihiisa, imisaad ku iibin jirtay?
Kiiloodaasi wuxuu ahaan jiray 5,000 oo shilin.
Kiiloogii?
Kiilo 5,000 oo shilin buu ahaan jiray.
Maantana?
Maantana waxa weeye $2.
$2.
Iibsan mayso.
Tani markaa ma tii dalka mise waa tii Itoobiya?
Waa tii dibadda.
Tii dalkana meeday?
Dalma weli soomay bixinba, waa wax yar. Maba jiraba. Tan waa Etoobiyaan. Ummadda bir baa lagu iibinaya. Dee kiilood waa $2. Cidba iibsan mayso oo ku dhex baktayba meesha.
Basashana? Xabadda basa.
Tanna waa basal.
Haye, basashii.
Kiilood waa 4,000 buu ahaan jiray. 4,000 oo shilin buu ahaan jiray. Maantana waa 8,000.
8,000. Haye.
Maxaa u dhexeeya?
4,000 baa u dhexeeya.
Saas bay hadda dalku waa nooca.
Baarabaroonigana?
Barbaroonigu hadda waa 10,000 oo shilin.
Markii horena imisuu ahaan jiray?
5,000 oo shilin.
5,000 oo shilin buu ahaan jiray. Maantana waa 10,000.
10,000 oo shilin.
Oo markaa mid walba waxaa ku kordhayay qiimuhuu joogay laba jibaarkeeda.
20 baa u gaadhay iyo 30 iyo soo maa khadraay.
Sax. Maxaa liintana?
Liinta unba maanta u furan.
Haye.
Oo kiiloodii 12,000.
Kiiloogu?
12.
Markii horena imisuu ahaan jiray?
De 3,000 buu ahaan jiray. Haa.
Haye.
Haye.
Baradhaduna?
Baradhadu hadda waxa weeyaan 6,000 oo shilin.
Baradhada?
Waa 6,000 oo shilin.
Kiiloogu?
Haa.
Markii horena imisaa jirtay?
4,000 buu ahaan jiray, 3.5 buu ahaan jiray.
Sax. Kaarootahana?
Hadda waxa weeyaan 8,000 oo shilin.
8,000.
Haa.
Oo markaa wax saa diila lahaa isagaa wax jebinaya, wax uu jebiye ma jiro.
Wuxuu sii jebiyeyba ma lehee, waaba lagu sii handaraabayba. Qof waxba u dhiibi maayo. Cidba waxba iibsan maysa, qof xasariflihii u tagaana uu diidayaba. Saadna cidna waxba ku iibsan mayso.
Oo markaa baaqad u diraysa madaxweynaha noo sheeg.
Maatida iyo hooyooyinka bacad saa u fadhfadhiya waxaanu leenahay inuu hoos waxaanu islahayn Muuse markuu madaxweynaha qabsado waxba waa la dhargi, maatida wax heli baan islahayn, maantana macaluul baan u baktiyaynaa.
Ganacsada.
Khudraddu markii sixir bararku bilaabmay ma meesheedii ayay taagantay mise waxbaa ku kordhay?
Mayo, way ku kordhayaanoo xoolo badan baa ku kordha. Bilmatalan saytuunkan oo kale wuxuu taagnaa 100,000.
Saytuunka? Haye.
Ayuu taagnaa.
Haye.
Maantana wuxuu taagan yahay 150,000. Fakaadhadani calaa kiilo waxay taagnayd 10,000 oo shilin, waxay taagan tahay 12,000 oo shilin.
Haye.
Markaa xoolihii sidii hore maaha, way kaceen, suuqiina waa ka bakti oo maxaanku idhahdaa ma soconayso, waxna kamay goynin ayagu.
Saadkii la lahaa isagaa sicir bararka kicinayuu la joojiyey, maxaa wax miska beddelay isaga?
Maya, waxba kama jiraanoo way sii labalabeenoo halkii unbay ka bilaabeen, wax iska beddeloo ka dhacay ma jiro.
Baaqaad xukuumaddu diraysa maxay noqonaysaa?
Baaqaan xukuumadda u diraya waxa weeyaan aan leeyahay dee ummadda hoosa u eegto, sixir bararkan hoosa u eegto, ha ka dejiso oo hala xidhiidho maxaanku idhahdaa dee maatida iyo dadka jilicsan.
Waxaad iibsanaysaa kuruskii iyo hilibgeelkii. Intuu sicir bararku socday kurusku wax ma ku kordhay?
Haa, walaal, siiyaan kiilo.
60 iyo 70. Markii horena?
Markii horena 40 iyo 45 wax naga sii jiray.
Kuruskii dhammaa. Haye. Kiiloogu waa imise imaka?
Imiga kiilooga 60.
60. Markii horena imisa waa?
45 buu ahaa, 40 buu ahaa.
Hilibka geelkuna kiiloogu waa imisa?
Kiiloogu waxaa markii hore 45 bay naga sii jiray, imiga 65 bay naleen kiiloogi.
Isku soo daxooriyo mar aanu tagnay goobaha laga ganacsado cunna wadanida ayaanu waxaanu la kulannay hooyooyin badan oo ka ganacsanaya cunna wadanida. Waxay inoo sheegeen inaanu sicir bararku wax saamayna ku yeelan cunna wadanidu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka hore waxaanu arkaynaa inaad tahay ganacsatada ka ganacsata cunno waddanida.
Haa, kani waa 160.
Kani markaa waa tee? Qamadidiiba?
Haa.
Waa imse markaa qamadidu imaka?
Waa 160.
160. Markii horena imse?
240.
240. Waa markuu dee yahay Kiishka markuu yahay.
kiishka. Haa.
Ayay 240.
240 buu ahaa, iminkana waa 160.
160. Hoosu dhac baa ku yimi.
Hoos dhac baa ku yimid. Kanna waa 650.
Kanna waa heedii.
Waa heedii, waa 160.
160. Markii horena imse ahaa?
Markii hore waxaa 700.
700. Haye. Hoosu dhac baa iyana ku yimi. Haye, markaa kan galleydana ka waran?
Geleyda waxa weeyaan galaanku waa waxa weeyaan 7000.
7000 wey galleydu galaanku. Markii horena?
8000 buu ahaa.
8000 buu ahaa. Kun baa ka dhacay.
Garigu 6000 buu ahaa, 4000 buu noqday.
Garowguna dee waa kanoo 6000 buu ahaa iska.
4000 buu noqday.
4000 buu noqday. Haa, marka wuxuu
Haa, arabtaa 8000 bay ahayd. Haa, 5000 bay noqotay.
Haye. Harakooguna?
15 buu ahaa.
10 buu noqday harakooguna. Hoos buu dhacay. Marka maxaa sababo la is odhan karaya?
Waxaa hoos u riday dee nimcada iyo roobka inoo iyo nimcada inoo dhacday. Waa maalin wanaagsan oo waa dherg.
Oo dadkuna waxay ka cabanayaan sicir bar iyo waxbaana aafeeyey.
Sicir bararkaasi doolarka mooyaane ma jira halka.
Maxay tahay?
Baaqa xukuumaddaanu dadka inay hoos u eegaanoo sicir bararka inay naga celiyaanay, dee nimanka wax sarrifaya ay sicir u sameeyaan meel ahaan loogu hagaago.
Ugu dambayntii, tani waxay inoo caddaynaysaa in aanu sicir bararku wax saamayna ku yeelan cunnada dalka laga beero, ay saamaynta ugu badani ay ku yeelatay cunnada dalka dibaddiisa laynoogaga keeno. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka, iyo Cabdiraxmaan Saylici, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.